Kulan ballaaran oo lagu daahfurayay nashqadeynta magaalada Berbera ee mustaqbalka ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka iyo Dowladda Hoose ee degmada Berbera. Mashruuca qorsheynta iyo nashqadeynta magaalada Berbera oo muddo taagnaa islamarkaasina ay maalgelinaysay hay'adda UN Habitat ayaa waxaa lagu lafagurayaa muuqaal magaaleed iyo deegaan ee magaalada Berbera. Furitaanka shirkani waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, Mursal Cabdulaahi Ismaaciil, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhabaha uu ku socon doono mashruucani iyo ujeedada laga leeyahay in mustaqbalka loogu gogol xaadho nooca magaalo ee ay noqon doonto Berbera.
Ujeeddada shirkan aan iskugu nimid, haddii aan soo koobo, waxa weeye sidii qorshe ama mustaqbal ballaadhan oo fog loogu samayn lahaa degmada Berbera. Qorshahan faa'iidooyinkiisa ama waxyaabahu u sahlayo magaalada Berbera waxaa ka mid ah inay magaaladu yeelato nashqad ka turjumaysa isticmaalka dhulka ee magaalada Berbera, baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha oo kale, electricity-ga oo kale, waddooyinka oo kale, dhismaha. Ujeeddada ugu ballaadhan ee aanu samaynayno waxaan loo yaqaana master planka ama inay nashqad mustaqbal fog ah ay yeelato degmada Berberi waxa weeye horumar, in magaalada Berbera ay yeelato horumar ballaadhan, una sahlanaato maamulka gobolka, degmada iyo wasaaraddaba in si fudud loo maamulo dhulka.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday dowladda hoose ee Berbera iyo hay'adda mashruucan maalgelinaysa UN Habitat, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey doorka ay ku leeyihiin hirgelinta mashruucani iyo faa'iidada uu leeyahay.
Waxaa halkan maanta inooga furmi doonaa shirka wadatashiga Berbera Master Plan. Waxaan horey u ogeyn inaynu dowladda hoose degmada Berbera ay maalgelisay oo shirkad ajaaniba ku siisay inay samayso Berbera Master Plan, qorshaha mustaqbalka fog ee Berberi yeelan doonto, iyadoo qorshahaasi hore u socday. Maantana waxaan halkii kasii anba qaadi doonaa waa qorshihii uun oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud qaranka iyo hay'adda UN Habitat, oo iyaduna dowladaha hoose iyo heer qaran bay naga caawisaa howlaha noocaas oo kale ah. Marka maanta halkan waxaa inooga furmi doonaa shirka wadatashiga ee qorshaha magaalada Berbera uu noqon doono.
Isticmaalka kala duwan ee dhulka, waxa la yidhaha land use, baahiyaha kala duwan ama nashqadaynta baahiyaha kala duwan ee magaalada sida biyaha, naqshadaynta biyaha, drainage systemka, leydhka iyo inaynu naqshadaynta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, maadaama aynu ognahay magaalada Berberi inay tahay magaalo, inay noqotay magaalo international ah oo ay ka baxday magaalo local ah, waa in ay heshaa naqshad micnaha dhammaan baahiyeeda kala duwan ka turjumaysa.
Min inaynu qabanno in master plan u samayno ayaan horta u soconnaa. Master plankuna waa guidance, wuxuu guide garaynayaa, maxaan ku dhahdaa, magaaladii inay hesho adeegyo asaasiya. For example, tusaale ahaan, maxaan ku dhahdaa, haddii imika qorshe la'aan magaaladu fido, waxaa laga yaabaa 5 kilomitir inaan hal iskuul laga helin. Mardhow marka israa iskuul iibna dhulkii dee qaali noqdo oon hal meel caafimaad laga helin, oon meel, maxaan ku dhahdaa, saldhig boolis laga helin. Markaa qorshuhu wuxuu inaga caawinayaa inay wada socdaan magaaladii iyo adeegyadii bulshadu. Sidoo kale magaaladu caqabadaha aynu ku soo koobnay oo kale inaan iyagana ka hortagi karno. Berbera inaad ogtiin mooyaane magaalo xeebeed, dooxyo badan baa ku soo rogmada. Markaa dooxyada laftoodu waxay u baahan yihiin sidaynu uga hortagi lahayn, aynu nashqadeennu uga caawin lahayd magaaladu inaanay dooxyadaasi fatahaado ku keenin.
Aadan Caydiid, Kalsan TV.